Isagoo garaabada gura oo naaga garaabo u guraa bay iyadu dooratay oo guursatay. Xaajo waxay socotoba dhoofkii ay dhoofisay kadib oo dabadda geeyey. Ilmihii iyo iyadii iyo kulliba intuu dayacay baa danta iyo duruuftu waxay badday isla iyadii inay dib ugu gargaarto oo dib ugu hiiliso. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale, mahadaan lasoo koobi karin, ka mugiy miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, maanta oo kale waa maalmihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo soo bandhigi jiray. Maalinka jimcaha ah ayaa loo soo bandhigaa ummadiisa ku salliyeysa. Waayahay, intaa kadib si aad marka uga mid noqotid kuwaas ha hilmaamin, maanta waa jimce, badi badi. Intaa kadib waxaynu guda gelaynaa qisadeeni. Waxay ahayd islaan iyo oday caruur dhalay ayaa gabar yar oo ay dhaleen ayaa waxay ahayd gabadhii curad oo la shaqaysa odayga iyo islaanta hooyadood. Hooyadeed aad bay ula shaqayn jirtay. Waxay ahayd qof 100% iyadu hawsha la qabata hooyada. Odaygu waa iska xamaalaa, laakiin maamadu waxay ka shaqaysaa meesha la yiraahdo, macnaha bahalkan la yiraahdo sambuus, bur, shushumow, alaabaha macnaha waa waxyaabahan macmacaanka iyo xalwado yaryar oo la sameeye iyo nacnac malab, midka la nacnacee muxuu ahaa, nacnac nagaadka iyo adugu waxyaabahaas la sameeyo bay samayn jirtay maamadu. Waxay ilmaheeda ku korsatay bilow ilaa dhammaad oo ay odagii isguursadeen bilowgii ilaa iyo gabadhaani xilligan ay weyn tahay oo qof ka weyn tahay. Waxay macnaha gaareen inay runtii ilmahooda ka korsadaan waxaas. Odayguna suuqiisaasu xoogaa xamaalka hadba uu helo, islaantiisana waa kaalmeeya. Waa nin aad iyo aad odaygu islaantiisa u garab taagan. Waxay samaysaa iskuul. Iyadu horta markii hore meel suuqa isaga gadan jirtay, kadib iskuul la furay bay, iskuul weyn ah bay iskuulkaasay gabadha yar u dhiibta oo tirahdo hortiisa ku gad. Halkaasay gabadhu shaqo ka bilowday. Gabadhii inan bay noqotay, waa qaan gaartay. Miday deris ahaayeen, isku xaafad ahaayeen, reerkoodu xoogaa roonaayeen, xoogaa bay roonaayeen oo kuwa kan waa jeeb dhaameen baan ka wadaa, jeeb ahaan xoogaa bay ka roonaayeen. Waxaan ka wadaa dhinaca jeebka bay kaga roonaayeen. Waxaa dhacday marka gabadhii iyadaa wiilka arkootay, wiil yaroo iska ciyaalnimadii, ciyaal iyagoo isla soo koreen oo ilaa waa yara uu yaraaba isaa isha ugu fiirin jirtay. Markaan laakiin ahlu balwad noqday, garaabiistuu noqday, wuxuu noqday reerkooda nin aan waxbaran, dhinac u leexda, reerkooda dhinac ka noqda, la garaaco, aabbihii iyo walaalihii ay ka quustaan. Marka islaamo jaadley ah buu kabaradaas u rusheeyaa, u hagaajiyaa, caleemaha qaadka oo ka dhacna waa ka gurtaa, laanlaanna way siiyaan, shaahiisana way siiyaan. Halkaas ayuu wuxuu ka helay xoogaa nololah oo nolol macnaha uu isaga noolaado oo isagu tuu rabay nolol ah buu helay. Nolosha tuu rabay isagu markaa isagu tuu raadinayay oo ku qanacsanaa buu haystaa, oo ah inuu garaabadiisa isaga garaabadaa u daran, wixii la doonana hoos buu uga qariya. Gabadhaanaa jeclaatay marka.
Ubax waa qof aada qaali u ah oo dabeecad fiican oo la yaqaan, hooyadeedna la shaqaysata, dhaqaalaa soo gala. Marka xoogaa reerkii nacnacooda iyo waxooda iyo waxooda ha sameeyaan, laakiin meel boosay lahaayeen bay dhisteen oo guri waa degan yihiin. Biilka carruurta iyo waxaasna balli balli weeye oo waa helaan, oo wax markaa ka qaldan waxba kama qulubaa gedisana. Sheekadu waa u saxan tahay oo caadi bay sheekadu ugu saxan tahay. Waayo intaa kadib gabadhii hadday jacayl u bandhigatay, xariifkan waa fiiriyey, hadda waa nin, ninkuna waa iska dee dhurwaa waraabe weeye. Gabar iyadu sheeko iyo jacayl iyo adduunyo iyo wax la soo doonatay diyaar buu u noqday. Ceebna uma aragay, weliba waa ku farxay. Wuxuu yidhi naa la jamad baa tahay aan cid ka lajansanayn oo landheerad baa tahay. Jacaylkiibuu ku waafaqay. Waa kan dee nin isleh naag baa ku rabta muu ahayn. Gabadhii iyadii baa rabta oo doonaysa, oo qof caqli badan oo maskax badan oo aad iyo aad, laakiin dookhu iyo jacaylku dee ma aha waxaa adigu xukuntide, meeshaa doontid buu kula gelayaa moogta. Gabadhii ninkan oo reerkiisu naceen oo la dayriyey buu la galay jacaylkii. Hadda hadday dhalinyaro weeyahe, dhar bay u gaday, lebis bay u gaday. Ninkii wuxuu helay xoogaa inay lacag siiso. Markay lacag siiso oo qaadkii garaabadii iyo wixii inta ka dallacay uu inta yimaado uu in yaroo qaada naagihii ka gato baa ku filaatay. Iyadaana culays saaraysa oo la jooji, waxan sharafkayga ha dilin, kaaga ha dilin, jooji. Gurigoodii inuu aado oo u hurdo tago buu keenay lebiska walaalihii inuu qaato, walaalihii inuu lebiska ka xado. Calaa iyo kulli xaal marba laba joog bay u gaday. Ninkii gurigoodii buu qol ka degay. Waaba nin iskaabulo ahoo nadiifa, hooyadii iyo aabihii farxad, war ninkii waa degay, war ninkii waa fiicnaaday, war ninkii wanaag ba, war maxaa dhacay, ilaahay baa soo hanuuniyey baa la leeyahay. Wuxuu sameeyaa xoogaa yaroo qaadkiibuu dhag soo siiya, waa soo qaataa. Markuu qaadkii soo qaato saaxiibkaa gurigoodu la yimaadaa, ilaa waa la og yahay, hooyadii waa taqaan, aabihii waa yaqaan, dadkoodu waa yaqaan inuu yahay buujimayste weyn oo ku dheereeya buujimada dhinaca qaadka ku dheereeya inuu yahay. Gurigoodu la soo galaa, gabar walaashiisa wuxuu dhahaa shaahii kari, gudigu iskala fadhiistaa. Ninkii nin buu u ekaaday, wuu qubaysanaya oo shanlaysanaya oo saliidaysanaya oo alaabta. Hooyadii waa yaabantay, waryaah, war waxaan yaa ku siiyey? Hooyadii waa yaabantay, war waxaan xagee ka keentay? Iyadii baaba lacag siisa. Habeenkii oo dhan bay ninkan waa maqan yahay inta fiidkii ah. Hooyadii waa shakiday, war ninkii matuug buu noqday, ilaa xagee ninkan maalin walba qaad buu wataa? Naagii u shaqayn jiray mid ka mid ah buu qaadka ka soo qaataa, lacagtii gabadhu siinaysay habeenkii bay soo siisaa, subaxdii buu qaadkiisa ku soo qaataa. Sigaarkii waa joojiyey, wax kale waa joojiyey, qaadkaa unbaa ku haray. Qaadkana wuxuu yidhi tartiib tartiib baa u goynayaa, inta ugu yar iiga. Runtii go'aan buu ka qaatay oo siduu ahaa dee ma aha, nin weynna waa noqday. Sheekadoodii waxay soo gaartay guur iyo inay isguursadaan. Ninkii derbigii lagu yaqaanay iyo wixii lagu yaqaanay dadkii magaaladii oo dhan waxa lagu wada laysku wada afgartay oo dee xantii ay gaartay, ninkii waa fiicnaa. War ina hebel ilaahay wixii waa ka waday, war garaabadii waa iska daayey, war ninkii nin fiican buu noqday. Waa kaa ilaahay mahadiis, ninkii caadi buu noqday. Ninkii waxaad moodaysaan ma aha, caadi buu noqday, laandheeru noqday, bannaan degay oo ilaahay xaalkiisa og yahay. Dadka ay ku sheekaystaan xantii baa badatay, alla in hebel caadi buu noqday, in hebel waa fiicnaaday, ilaahay waa ka waday. War ninkii markuu weynaaday buu isdaba qabtay, war ninkii sharaf buu yeeshay. Wax sharaf la dhahaa ma jirto oo kale de. Gabadhaani iyadaa sharafta u yeeshay, iyadaa dhoodhoobatay, ninkan iyadaa biilata. Hooyadii iyo aabbihii iyo shaki baaba galay, ninkan xagee wax laga siiya.
Si kasta ha ahaatee, gabadhii ninkii dee waa nin iyo naage heshiiye. Gabadhii waxay samaysay, waxay tiri waryaa aynu isguursano. Duurkaa magaalada u baxeen, cidinay kaa siin maysay tiriyo, duurkaa magaalada u baxeenoo isguursade, waa issoo mehersadeen. Maalinkii dambe gabadhii gabar yaroo dhuubanoo qurux badanoo ilaahay xaalkeeda ogyahay, jaljalaqsanoo firfircoonoo aad u shaqaysay ahayd. Gabadhii shaqadii u kici weyday oo si ahoo kala ballaaratay fashaqday baa la arkay. Waryaa ilaahay, gabadhi maxaa ku bura ah? Islaantii hooyadeeda, naa maxaa kaa qaldan? Naa hedhisay wax kaa yihiin? Hooy waxba igama sii ah, waa kan baba. Maalinkii dambe dee la arag oo la ogaa inay uur leedahay gabadhii. Hooyadeed oohin iyo qaracan iyo filan waabaa ku dhacay. Naa maxay tahay wacalkaasi daa? Wacal bay u qaadatay, way qarisay marka. Uur maaha bay tiri. Waa la kaxeeyeyo, ditoor caga yaraa loo geeyey. Ubax gabar lagu indha kuusho oo la jecel yahay oo hooyadeed nin bayba la hadashaaba qalbiga kagama jirin. Tuuggan iyadaa u dhuumatay, isna waa u dhuuntay, waa kan calooshii dhuc. Dhakhtarka wuxuu yidhi gabadhaani uur bay leedahay, war kale ma yaallo, gabadhaani uur bay leedahay baa layidhi. Uur bay leedahay ah. Hooyadeed waa iska gurigii baa la keenay. Odaygii toorey buu la soo baxay. Labaan kuu kala goynayaa, yaa kaa dhalay sheeg. Waxay tiri ilmahaygu wacal maaha. Hee, aabbuu leeyahay. Haye, ibnu xalaal wey. Odaygii habeenkii oo dhan bay is hortaagnaayeen waabarkii bay tiri aabbuu leeyahay ilmahaygu, waana in hebel. Intii lagu dhufan karay waa lagu dhuftay, wixii la yeeri karay waa la yeeray, la dil gabadhii si baas baa loo jir dilay. Sheegta. Markii dambe waxay tiri inay hebel hebel baa dhalay. Odaygaa markii hebel hebel wuxuu dhalay laba wiil oo caan ah oo la yaqaan oo la dhashay midkii garaabaystaha ahaa bay la dhasheen. Labada wiilba waa laba wiil oo aad u fiican oo la yaqaan oo sharaftooda iyo magac kale magaalada oo la garanayo, oo islaantaa iyo odaygaasaa dhalay, oo dee ninkaas bay walaal leeyihiin. Odaygii islaantii gacantay ka qabatay, ka leexa, iga leexo, iga leexo, meel fiican bayba ii gashay hadday halkaa gasho. Waaba ka celisayba. Odaygii cabaar baa laga qaban waayey gabadhii. Bimacnaa sabab maxaa u sheegi weyday? Si sharafla laguu soo dooni lahaa, si qurux badan. Waa kan dee waa iska taqaanaa, aabbe iyo hooyo waxay la rabeen gabadhooda si sharaf iyo haybad leh bay la rabeen, laakiin sharafi dhimatay dee kuway moodayaan ma aha e. Islaantu iyada isaga dhigsatay hebele ma aha hebel ma aha e, waa xarfaantan, waa sidan kale, waa kii kale, waa dhinaca kale. Layska daa. Iyadu garatay, dareentay inaysan fahmin inuu ninkaas yahay, laakiin ay u qaateen dumaashigeed inay u qaateen, way garatay, aamusta. Islaantii iyada hooyadeed, gabadha hooyadeed baa iyadu suuqa la tagtay, hebel baa gabadhaydii khiyaamaystay oo ay uur u leedahay, iyada suuqa gelisay. Waa gabadha hooyadeed. Islaam bay ku tiri, islaantii baa qaaday, dhag dhag siduu socday, warkii suuqu galay, dhag guriguu reerku galay, dalq waa reerkii uu ka dhashay kii. Wiilkii baa hooyadii u timi oo tiri waryaa, iimaanka saadiqa alla kaaqa ilaa Soomaalidu waxay ku maamaadaan nin walba qumanihiisaa qoorta ugu jira. Kuwani reer sharaf leh oo qiimo leh, maxaa ugu guursan weyday bay taagan yihiin. Reerka masaakiinta ah oo ma garanaysaa nacnac qoriga malookeeya yaa iyo nacnacaan yaroo la shiilo sameeya iyo meelaha jalaatada la fadhiyay sambuuska, maxaa qoorta kuu geliyey? Baaba kii loo soo tilmaamay Luq islaantii hooyadiisaad kaga siisay. Gabadhiina waa aamusan tahay, waa isla dhowr maalmood gudahood gabadhii waa aamusan tahay. Odaygu wuxuu yidhi, ii keen ninka, aabe waa kuu keenayaa, saasaa laysku ogyahay. Islaantii hooyadiis ahayd wiilkii markay nuq ka siisay buu wuxuu yidhi, hooyo, wallaahi ma aqaani oo ciyaalka markaan ahaabaa iigu dambeysay oo waayadan ma arag oo dee waynagaa kala guurnay, ilaa isku meel bay deganaayeen, waynagaa kala guurnay oo inagu geeskaa degan, reerkaasna ma arag, waagaasaa iigu dambeysay. Gabadhaas yarina gabar aniga ima sabidan karta ma aha. Hooyo, wax qaldan baa laguu sheegay, waa been. Aniga wax gabadhaa naga dhexeeya ma jirto, ma fahamti? Laakiin haddaaba anigu aan hadda guursado, maysan gabar gayaankay ahayn. Wiilkii xoogaa islaantii waa yaabtay. Wiilkii la soo sheegay ma aha sheekadu, iska aamusta. Keedii garaabistaha ahaa oo hagaagay inay iyadu hagaajisay, gabadhaas hagaajisay, warba kama qabto, mana oga. Haddii waxaa la rabay inay darajo iyo sharaf uguba sii darto. Gabadhii markii adigu muddo 15 cisho la joogay baa gabadhii hooyadeed wuxuu ku yidhi odaygii, gabadhaan ninkii ii keeni mayso, waa inay ii keentaa, waa in la ii yimaadaa oo ninka iyo aabihii iyo walaa dadkoodu waa inay ii yimaadaan, waa inay ii yimaadaan buu yidhi odagu, waa in gabadhii layga soo doonaa. Waa gabadhii islaantii gabadhii bay u tagtay, naa ninka keen bay tiri, ninkan waa ina aabbaha u keentaa, waa inuu reerkiisa soo wataa, waa inuu calaa ayi kulli xaal. Maamadii gabadhu u sheegtay kay moodayso maaha inaysan ninkaa ahayn. Dabaday dhulku dhufatay islaantii, kee weeye? Ma ah Mahdiba, ma Jaamacba, maxay? Hooy, waa Maxamuud bay tiri. Maxamuudku naynaas dheer oo la yaqaan buu leeyahay. Si kasta ha ahaatee ma fahmin maamadu. Waxay tiri keen ninkaas, wiilal badan buu dhalaya islaantaasi, kuwaas haddii kulba hadduu yahay bilawa barka waan filan. Kii garaabistaha ahaa oo reerka ka hallaabay inay gabadhaani kala soo dhex baxday oo iyadu u toosisayna maba ka warqabto maamadu. Orod bay isku taabatay gabadhii. Habeennimadii bay ninka la hadashay, waxay tiri, dhegeysooriya, waxaa lagaa rabaa hooyadaa iyo aabbaha, weliba aabbaha, in ay iga doonaan reerkii. Ur baan leeyahay, waa kan xaaladdu igu adag, waxaase wax weyna dhibba uma arko isagu. Aabbihii iyo hooyadii inay cirkaa isla marayaanoo hooyadii weliba inta warka soo maqashay, odayga maba gaarinba sheekadu, ee maamadu inta maqashay inay wiilkooda karkarisay oo ba'ayoo hoogaya, maxaa reeraha ba'ayoo hoogay oo danyarta ah oo dhacnaqoyga ku falaada, maxaa qoorta kuu geliyey inay ku tiri maba ogaba. Waxaas wax weyn maaha buu yidhi, anaa u tegaya. Wiilkoodii derbijiifka ahaa oo ay waxba ka qaban waayeen oo gacan baa qalloocda ee dhowr meelood gacantaa ka qalloocda, iyagu inta ka jibiyeen waxba ka kari waayeen oo derbiga ahaa, gabadhii u toosisay baa u soo dirtay. Suu u soo socday hooyadiisu abbaaray, hooyadiis oo la sheekaysata. Wuxuu yidhi, hooy dhegeyso, anigu nimankan iska dhaadheeraaday oo xaafadda joogo kale maahi, naag baan qabaa, uur bayna ii leedahay. Waa garata islaantu, afka isqabata, waryaa naagta xuntaaho balanbashay oo hoogtay oo nacnaca iyo TikTokga wareejisa, TikTokta wareejisa oo halkaa ku gada, ninka la yiri maadiga halla ba'ayo, kugu ba'ayo, kugu hoogay, caybay nuq kaga dhigtay. Gabadhiina way caayaysaa, isagiina way caayaysaa. Wuxuu yidhi, hooyo, inaa caytantid xaq uma lihid, cay inaa caytantid xaq uma lihid. Marka caydeedi waxaa ku soo baxday gabadheedii curad oo inta saddex ciyaala dhashay lagu soo furay oo xaafadda la joogta baa ku soo baxday. Maamadu marka xishoon mayso, macal carruurta ha maqasho.
Reerkii bay caaysa. Wuxuu yidhi inaa caydi xaq uma lihi, inaa ammaantid oo abaalgud siisid baa xaq u leedahay. Adigu hooyaday baa tahay, adaa i dhalay, waxna waa iga qaban weyde. Waxaad iiga hartay kaar bahalkii muxuu ahaa inaan kor seexdo kabadhada qaadka anoo nin weyna oo garaabo guro. Maanta khamri, koollo, xashiishad, sigaar midna ma cabo. Magacii muxuu ahaa niyo? Niic, niic qaada oo intaa la eg baa igaga hartay balwad. Taasaan soo qaataa, gurigaan la imaadaa. Gabadhii heerka ay gaarsiisay oo wixii balwadaha iga reebtay iyo waxa iga tari weydeen, idinku iga qaban weydeen, ilaa dadku ilmahooda waa xirtaan oo xabsi bay geliyaan, xataa xabsiga ay igu geyn weydeen. Gabadhii iyadoon xabsi igeyn, idilin, icaayin, hadal macaan iyo wanaag igu keentay gurigii hooyaday, inaa ammaantid baa xaq u leedahay, inaa caydi xaq uma lehi. Islaantii uma jeedaba waxaas, ilaa iyada wiilkeedii markaa waa toosan yahay moogta. Wiilkeedii markaan toosnaan bay ku haysaa inuu wax u qabto oo wax u maqlo oo wixii loo diro say tahay uga soo baxo bay aragtaa. Waxbarashadii uunbuu seegay, laakiin sidii kale waa nin caadi ah. Maamadii hooyadiis ahayd wanaaggiisay aragtaa, wanaaggan in laga keensadayba ma oga, cirkaasa ismarisa. Inag gabadhii baa tiri hooyo joog, gabadhaas anaa aqaan, waa gabar yar oo fariid ah, beriga yarayd baan garanayaa aniga say u karti badnayd. Ninkan hadday iyadu Ilaahay hanuunka ugu soo dhiibay oo iyadu ay hanuunsatay hooyoy, nin naag noocaas cidina ma hesho, nin noocaan oo naagtiisa wax ka maqlaayna cidina ma heshee. Hooyo xaq waxaa u leenahay inaan gabadhan iyo wiilkan isu dhisno oo meel geynay. Joog hooyo. Gabadhii waa la hadashay, ba'ayo hoogay bay leedahay, ba'ayo hoogay, bowdyahay sacabka la dhacaysaa, ba'ayo hoogay, ma reer nacnac malab, ma reer nacnac, ma reerka sambuuska ku nool dhimanay bay tiri, sharaf malihi. Waa laba reeroo ilma adeeroo isku reera, waxba kuma kala duwanaa, jeebka baa lagu kala duwan yahay. Soomaalidu waa noocaa moogta, jeebka uun bay islaantaasi iskaga sarraysiinaysa. Odayguna waa oday ay iyadu furaha jik rum rum ku istaarto, vim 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 sheelarhay u qabanaysa. Xaafaddii buu odaygii yimi habeennimadii. Dee markay keligood isku noqdeen bay tiri makuu war dhimanay oo hoognay oo ba'nay oo balanballay oo waxba inagama harin oo firkeennii ba'yay oo maxaa dhacay buu yidhi. Bismillahi raxmaan raxiim. Naa maxaa soo dhacay? Reerkii reer hebel ahaa oo daciifiinta ahaa oo liitay liitay oo aada u liitay, hee gabadhoodii nacnacnagaadka iibin jirtay oo iskuulka baa la yidhi wiilkeenni bay uur u leedahay. Kaasi awal buu inaga dhintay isagoo yar, maantana waa in bannaanka loo tuura. Maamadii baa sheekadan khasbaysa. Gabadhii war ma hayso. Wiilkii wuxuu yidhi hooyadii baan soo arkay, laakiin heblaaye iyo hooyaan arkay oo heblaaye aad maaragtay kuu ammaantay oo dee intii wanaagga ahayd buu sheegay, xumaantii buu ka tegey, intii yarayda wanaagga ahayd oo gabadhu sheegtay buu sheegay. Wuxuu yidhi aabbena waa arki doonaa, waa u sheegi doonaa, waa kan dhaqdhaq intiibuu ku daldalay, iska aamus. Habeennimadii waxaas inay dhaceen isagu war kama hayo. Subaxdii markii waagu baryay buu albaabkii ku soo garaacay odaygii, gaw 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 gaw, kuguma arki karo guriga. Waxaan maqli jiray ragga ladnaanta uga dartaa, derbijiif buu ahaa ninkaas. Gabadhu way soo xiraysay, iyadaa guriga keentay inuu qaad yar oo niica inta soo qaato uu guriga la soo galo, iyadaa bartay inuu iyaga waalidka uu baari u noqdo oo waxay u diraan uu u qabto, Iyadaa u keentay. Laakiin waxaa wanaagga ahay Soomaalida ma deeqaan qaarkooda. Odaygii gurigu ku soo garaacay alasaydii, kuguma arki karo, albaabka gurigay kama soo istaagi kartid, keelabiyahow isay tahay buu u caay, gurigaygana iiga bax maanaad ii keentay bil awal baan sumcad darradaada waddanka kula noolaan la'ahay, ma haddaad ii keentay mid liidata? Odaygii u muuji inuu diiday. Odaygii markuu iska tegey waxaa soo baxay walaalkiis weyn oo odayga hadalkiisa maqlaayay, odaygana ka gabada runtii oo nimaan hadal kula dhiirana. Wuxuu yidhi, "Niyow gabadhaa guursatay maxay tahay?" Odow ka hadlaya. Markaasuu yidhi, gabadha waa gabadha aan guursaday maaha, waa gabaryadu i guursatay. Anigu waa jeclaaday, jacaylkaygiiba iga aqbashay, waa naagta iga keentay inaan kabarka dul jiifso. Wiilkii walaalkiis ahaa wuxuu yidhi, niyadda khayru sheeg, aabe iyo hooyo warkooda xagga dhig. Hooyana saasay ugu tiri, aabena haddu saasuu leeyahay buu u sheegay moogta. Wuxuu yidhi, waxaa ka bax, annagaa xoolaha gacanta ku hayna, annagaana joogna, anigii hebel baa isu tegayna, ka bax buu yidhi. Adiga xilligan laga bilaabana guriga alaabtaada ka qaado, soo bax, anaa meel ku geynaya. Xaaskaaga sow ma lihid uur bay ii leedahay? Haa. Ma ku ogoshahay in guri la dejiyo? Maxay u ogolaan weyday? Ka bax buu yidhi. Waxaas aabbahan iyo hooyadan iyo shidadooda dhan xagga dhig. Gabadhiina waa u timi walaashiisahay, iyagoo u khubeerinaya oo xaaladii wiilka go'aan ay ku gaaray inay israacaan bay islaanta soo gashay. Gurigii iiga tag, anaa kaxaynay buu yidhi hooyo, gaarigan soo saarso alaabtaada. Nimanka kale baabuur bay wataan, waa niman kibrey. Baabuurkiisii buu alaabta saarsaday, dhag dhag xaggu kala laabtay, guriguuba horey ka geeyey. Gurigii baa la yidhi gurigan joog, khalaas. Wiilkii wuxuu soo kaxaystay labadii wiil, iyagii baa isafkartay, waxay soo kaxaysteen adeerkood oo reer baadiye ah oo ay baadiye ka keeneen. Aabbihii waa joogaa, guriguu joogaa. Odaygiiba gabadha waxaa la yidhi, gabadhii baa la yidhi noo keen. Gabadhii baa loo keenay. Waxaa la yidhi dhegeyso, annaga hooyadayo iyo aabbahayo xagga dhig, annagu annagaa raga, annagaa rag waaweyna, ninkan waa walaalkay naga yar, wax kasta oo kharashoo idinku baxaya aqalkiina, gurigiina iyo wixii reerka la siinayaba annagaa diyaar la'a. Xumaanta aabbahaya iyo hooyadayo dad fiican maaha, annagayna dhaleen, dad fiican maaha, wax kasta ay adiga ku yidhaahdaan iska iloobaan. Gabadhii aabbahana noo ballami, taariikhda noocaasa noo ballami. Waxaad tidhaahdaa nimankaas waxay dhaheen xilligaasaan u imaan doonaa, annagaana u imaanayna oo soo wargelinayna markaan u imaanayno, laakiin xilligaas muddadaas baanu ku imaan doonaa. Waana u sheegeen si sarbeeba inuu cid soo kaxaystay diidayaan. Waxaa laga yaabaa odagan laftigiisu inuu cirka ismariyo. Laba nin dhalinyaro ah oo aad u maskax furan wey, nabadoonkii reerka oo reerku wax ka dhegaystaan wax ka maqlaan, iyo adeerkood aabbahood la dhashay oo aabbahood kii ka weynaa ah baa baadiya laga keenay. Nabadoonkiina waa joogaa, kiina baadiya laga keenay. Waa la soo kaxeeyey, waxaa la yidhi odaygii noo keen. Odaygii baa la soo qabtay, dhab waa laysu keenay. Odaygii baa galabnimadii la ballansaday si caadi ah, nabadoonkii baa ballamiyey. Waaba hotel baa qaybta dambe la galay, dhag shir caadiya keligiis iyo nimankaana fadhiya. Labadii wiil ilaa gabadha odayga waa laga doonayaa oo si sharaf leh oo xoolaa la rabaa in la siiyo, laakiin gabadha waa gabar la qabo uur leh. Xariifkii gabadha qabay next, adigu marka dambaa tahay baa. Waxaa yimi labadii wiil iyo nabadoonkii iyo adeerkood. Odaygii bay la hadleen, waxaa la yidhi waa u diyaarinay gurigoodii, aqalgalkoodii waa u diyaarinay wakaa. Wiilkuna waa wiil yar, De gabadhii wiilkuna waa isku qaldameen oo de maaragtay waxay ahayd in si sharaf leh gabadha loo soo doono. Haddana hadda wixii yaradiyo xaq laysugu leeyahay diyaar baan lanahay, faraha noogu faatixi gabadha. Adagoo gabadhiisii oo si sharaf leh looga soo doonay oo la yiri yarad baa lagu siinayaa, waa aqbalay. Samcan wadaacan buu yiri. Waxaa la yidhi gabadha 7 halaad baa lagu siinayaa. Waxaas odaygaasi ma oga, wiilka dhalay, maamaduna ma oga. 7 halaad baa lagu siinaya oo nool, adeer baana gacanta kaa saaray, ma garatay? Haddeerna dhowr boqoloo dollar baa gacanta laga saaray oo la yidhi waatan intanina waxa weeye macnaha waa wixii xarago iyo islaanta iyo la siin lahaa iyo maaragtay iska adigu dee shaahi hore wey, dhowr boqoloo dollar. Adiga dhowrka boqoloo dollar baaba dee kala wareejisaba. Toddobada halaadna halkaasay kuu joogtaa. Berri subax haddaa rabtid anaa baabuurkii kugu qaaday ku geynaya, soo eriyo. Hadday kuu joogayaanna aday kuu taalla. Wuxuu yidhi waxba ii joogi mayaan, gabadhii waa idin siiyey. Haddee wiilkii odagu waaba qancay, saasuuba ku qancayba, qalbigii wuxuu ku noqday raalli. Wiilkiina waa Maxamuud baa la leeyahay. Odagaana wiilasha maba kala yaqaanba, kii kooliistaha ahaa inuu yahayba ma ogaba, laakiin raalli buu ku noqday. Iska aamus, wuxuu yidhi geelaygana beri subax anaa ku kaxaynaya buu yidhi. Habeenkii baa la seexday, islaantii buu u tegey, islaantii buu ka farxiyey, geeliisii buu odayga loo geeyey subaxnimadii. Geelii baa lagu wareejiyey, geeli buu soo kaxaystay. Gabadhan macnaha gabadha aabaheed iyo hooyadeed yaysanba ogaanba inuu ninkani Maxamuud yahay, macnaha Ubax hooyadeed iyo aabaheed. Islaantii halkan qaylo badan ahayd iyo odaygiina waa iska jiifaan, xoolahoodiiba hawada lagu kala diirtay. Geela odaygaa lahaa hawada lagu qaatay. Xariifkani geelii waa soo kaxaystay, waa iska dee nin Soomaaliyeed, waa kaxaystay geelii, wuxuu u kaxeeyey deegaankay joogaan maahana deegaan kale, nin walaalkiisu geeliis buu ku daray, lacag xoogaayana waa qaatay, geeliisii soo kaxaysay. Xaafadii baa si yar oo fudud arrintii lagaga ogaaday. Marka waxaa la yidhi dhegeyso, sidaa moodeen xaajadu ma aha. Ubax ninka loo doonay oo geela looga baxshay ma taqaanaan? Intaasoo geela waxa loogaga bixiyey odaygii ma oga baa layidhi. Reerkii baa loo tegey moogta, odaygii ma oga baa layidhi. Haye, islaantiina ma oga. Haye, horta geela waa laydiin xaday, geela laydin siiyey. Qodobka labaad oo kaa ka daran, ninka ma taqaanin gabadhiina guursaday? Maya, waa kooliistihii baa layidhi. Halkaasay iyaguna furka ka tuureen, xanaaq jeegaday dhigteen. Gabadhii ninkii lagu meheri yarad qaate, ninkii ka xoola qaateen waa ninkaa. Odayga markii labada wiiloo waaweyn baa u yimi, oo nimanka waaweyna dee baa u yimi, umaba imaan ninkii odaguna wiilashii yaryarka ahaa midkood inuu yahay, xabadkii fallaagada ahaa inuu yahay maba u qabo odaygu. Fallaagadii baa qof noqday oo gabadhaadii jeclaatayna qalbigiisaba kumaba jirto odaygii. Islaantii hooyadeed ahayd iyo aabbihii markii loo sheegay madaxa isqabteen. Sidii uu ahaabaa u sawiran inuu yahay, inuu roonaadayba war kama hayaan. Reerkii kalena ilaa dabshid meel walba, macnaha cawrala dabshid iyo cambadala dabshid baa jooga. Dadkii dabka shidi jiray baa meel walba taagane. Cambarana xaggee aada, cawrana xaggee aada, ama ku war haye, ma ogtahay geeliinii wiilashiinu inay bixiyeen iyo nabadoonka iyo nabadoon hebel iyo ninkii hebel ahaa inay geelii bixiyeen, ma ogtahay? Oo gabadhii halkan ahayd in geel laga bixiyey. Yaa islaanti maxay tahay geela la bixiyey? Toddobadii halaad baa laga bixiyey. Weliba waxaa igu maqaala ah hashii baari ahayd iyo laba ay dhashayba in laysugu daray iyo afar kale. Mataayadii ma geelayagii haa oo yaa la siiyey?
War mahaysaane la sii. Cawrala dabshid xaggay aaday, Cambaran xaggay soo aaday, soo maha? Islaantii afkay qaylo ku shubatay, ba'nayay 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 ba'nayay. Markaa ba'nayay ba'nayada ay leedahay waa loo diyaariyey gurigii, waa loo habeeyey. Dadkaani nin iyo naagis qaba weeyeyoo markay gabadhu shaqadeeda ka timaado gurigeeday soo martaaba, ha xaafadeeday soo martaa. Markaa gurigaana waxaa ka shaqeeyey oo heerkaa gaarsiiyey labadaa wiiloo walaalahooda oo wiilka la dhashay, oo iyagu gartay macnaha ah ninkii kooliistaha ah noloshan yaa ka bedelay, Ilaahay yow sabab uga dhigay. Ogaaday gabadha, nin baa la sheekaystay gabadha. Marka waxay tiri ninkaan shuruud waxaan uga dhigay inuu waxaasoo dhan faraha ka qaado oo iska daayo hadduu ani i rabo, aniguna aan maalin walba niicdiisa qaadkaa u qaado, waxa kale oo dhanna uu joojiyo. Go'aan buu gaaray, waa nin go'aan adag, go'aankii buu yeelay. Anna saasaan ku ogolaaday. Markuu 2 sano ii toosay oo aan arkay intaa anigu aan siinaya maahana inuusan wax kale shaqo ku lahayn, oo uu reerkii baari u noqday, hooyadii iyo aabihii, oo uu idinka idinla shaqshaqaynayo markaan arkay, kadibna guurkii waa ka ogolaaday. Wiilkaasi gabadha waa ku indhakuushaa, waa jecel yahay, maadaama walaalkiis oo mooryaan ahaa ay u toosisay. Ka kalena waa la mid, waa laba nin oo walaalo ah oo aada u fiican oo jecel walaalnimada walaalkood wanaagooda. Islaantu ma aragto sheekadii. Maamadii iyo odaygii baa ogaaday. Odaygii wayse sii daayey, baabuur buu qaatay, walaalkiisu u tegey. Wuxuu waryaa dhegeyso, waryaa, waryaa dhegeyso, toddobadaa geela anaa baxshay waryaa. Waa run, baari iyo labadeedii ay dhashay iyo saddexdii kale, afartii kale oo ina hebel ina hebel anaa bixiyey, wiilkana anaa ka bixiyey. Waryaa, wiilku kii aa gacmaha ka jijibin jirtay oo derbi jiifka ahaa, kooliistaha soomayn haa, gabadha nooca u bedeshay, maalkaaga oo dhan inaad siisid bay xaq u leedahay. Boqollay kuu badbaadisay, boqolle uurna way leedahay. Tag waryaa, useless yahow, bax buu yidhi. Halkaa mar tan markaan xoolaha ka bixinayay waxa ii muuqata buu yidhi, waxa aniga ii muuqata tan hadda kuu dhashay isaga iyo kuwan kaleba, maalinkan xoolaha kaaga bixinayay aabbahay waa diidanaa, ina hebel buu guursaday buu lahaa. Adiguna hadda aniga i leedahay miyaa gabadha badbaadisay oo ina hebela waryaa tag buu yidhi. Niyo waa walaalkii iska weyn, madaxu hoos rogay, odag iska soo laabay. Islaantii baa kacsan, reerkii gabadhana waa kaceen, ilaa cambaro dabshid iyo cawraro dabshid baa u kala tegey. Halkaasay martay habartiina ba'ayo ba'ayo, kooliistihii ilkaha jajabnaa kana ahaa, ilaalkii waa jajaban yihiin, ilkaha jajabnaa noocaa la ba'ay, baaba'ayay, dhintay gabadha idii ahaa. Far bay isgelisay islaantii. Xoolahay qaateen, sida loo sharfay, walaalaha garab taagan, waxaasoo dhan waa ilowday, waxba kama gelin. Odaygii aabbihiis ahaa, gabadha aabbaheed, ubax aabbaheed, wuxuu yidhi dhegeyso, si sharaf leh baa gabadhaa loo mehersaday, farax ka iska daa, qori iyo qiiqi waa laisku tuuray, soo daroogista maaha daa. Maanta waxa igu maqaalaa inuusan balwadba lahayn, wixii uu isticmaali jiray yaraan ay ku kalifi jirtay, maantana uu qaad xuna dhadhamiyo, faraha ka qaad. Gabadhii hooyadeeda iyadana la kari waayo, reerkii gabadhii wiilkii waa laisu diiday, sababtoo ah aabbihii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo hooyadii baa dhibaata ka jirta. Oo weliba odaygii geela qaatay isagu waa iska aamusaye, odaygii kale ma qancin, islaantiina ma qancin. Gabadhan hooyadeedna waxay tiri habaar baa kugu oga. Gabadhii waa soo guurtay, aroosna looma dhigin, waxna looma dhigin, way iska soo guurtay, gurigeediibay iska timi. Marka waa tanba hal wiila dhac siisay. Labadii wiil oo waaweynaa oo ninkan la dhashay mid ka midaba naagtiisii dacwadii wax u furtay, xariifkaasi waa tegey, hal mid baa haray, reerihii waa laysku xun yahay, gabadhii xaafaddii joogtaa, waa la biilaa, waa la biilaa.
Haddii la biilo oo xoogaa la siiyo biilkii gabadhii, wiilkii waa tegey, Maraykan buu aaday. Kii fiicnaa oo labada wiil, kii Maraykan buu aaday, macnaha fiicnaan kale maaha, kii go'aanka adkaa oo iiga leexda lahaa. Kii kale islaantii iyo balaaya xagga ka soo marmartay, adigu calaa iyo kula xal biilkii reerka waa laga goostay dhag, isagiina weli weyskii sidiisii. Gabadhii danta waxay ku kaliftay shaqay taqaanay. Shaqadeedu waxay ahayd burshiilshiil iyo sambuus iyo nacnac la malookeeyo iyo arrimo noocaasa. Laba dhegood oo yar yara ay waagii hore iyadu lahayd oo midkaa dumaashigaa tegey uu gaday bay naag u dhibatay. Waxay tiri, nahaadhe, lacag isii, dhagahaas intaasay joogaane, walaali lacagtaada waa ku soo celinaya lacagis. Lacagtii baa la siiyey hooyadeed. Marka way la heshiisay hooyadii, hooyadeed heshiis bay la tahay gabadhii. Dee haddiiba mar ninkii ay ilmo u dhashay, khalaas, hooyadaas way iska daysay. Wiilkii yaraa xaafadooday dhex dhigtaa, halkaasay waxay sambuuskeeda iyo burkeeday saa u shiishaa, shaqadii hooyadeed. Iskuulkalay hor camiratay, xaamilay noqotay. Miyay deyn karaysaa? Ilaa bil ma haysee. Odaygii iyo islaantii halkan waa ladan yihiin, carruurtoodu waa ladan yihiin, dhaqaalay haystaan. Shib kii waagii hore wax siin jiray oo labadii nin mid baa tegey, kii kaleetana shimbir garab laa buu noqday. Reerkiiba inay reerka yihiinba waa ilaaway. Haddii walaalkiis dhowr muddo joogo oo ku soo laabto, inuu wuxuunu dhiibo waa laga yaabaa. Gabadhii wiil kalay dhashay, iyagii bay badinaysaa. Odaygii waa joogaa iyo islaantii. Gabadhii oo laba wiil dhashay oo suuqa mashmash ku dubaysa, dan kama laha, waxna kama gelin. Weli waa daawanayaan, wax danana kama leh, mana rabaanba, mana doonayaan, lama soo gasho wiilkaas. Macnaha wiilku waa dayro, guriga hooyadii iyo aabbihii albaabka kama galo. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii haddana xaamilo kalay noqotay, haddana afar bay dhashay. Afar ma dhalin markaa, saddex iyadoo dhashay oo uur kii kale uu markaa galay oo gabarba aysan cic oran ee saddex wiil dhashay oo uurkii afraad uu markaa uu wuxuu arkay tahriib. Markaa Liibiya baa la mari jiray oo waa waayaday bilaabatay hore tobaneeyo ka hor sano, 20 ku dhow buu arkay hebel baa tahriibay, waa la tahriibay, halkaasaa la maraya, Yurub baa la gelaya, Liibiya laga gelaya. Sheekadii xogtii buu soo helay. Gabadhii buu u yimi, wuxuu yidhi, walaalay, anigu dunida adaan kuugu jeclahay, ilmahayga waa og tahay. Marka wuu xamxamaalaa, suuquu ka xamaashaa, wuxuu soo helo gees kama mariyo, waa u keenaa. Xoogga reerka iyadaa gacanta ku haysa. Kiradii gurigii weynaa ay deganaayeen laga rar, maalinba guri baa laga saaraa. Reer ciyaal la weeye, guri baa laga saaraa. Laakiin maxay ku caymataa? Iyadaa infantry la dhasheen, carruurta waa la tagtaa guriga hooyadeeda geysaa, shaqadeeda aadaa. Ciyaalka infantryga kale oo walaalaheedabay dhexda u dhigtaa, kuwaasaa haya. Laakiin dee gurigii waa la isugu imaanayaaye, dadkuna ma jecla reeraha carruuraha wata oo gurigii jajabiyaan baa la leeyahay. Ninkii wuxuu yidhi, walaalay dhegeyso, waa tahriibayaa, waxaan rabaa inaan tago wakaa, waxba kama qarin, wax kasta waa u sheegay. Wuxuu yidhi, waa tegaya, noloshaan kuma noolaan karno, waxaan rabaa inaan dhaqaajiyo oo tahriibo, idinkaana idiin maqlahay, idinka baan idiin maqnahay, hays calool xumayn, niyadda khayr u sheeg. Waaya iyadoo kii afraad Haddaan dhalayaa berri saa dambe leh buu dhaqaajiyo. Teg ninkiiyo Itoobiyuu marayo, adigu Liibiyuu galay ninkii. Laakiin waaye dhexe, macnaha hadda markii laga bilaabo 2008-dii oo dadka qaarkood Jabuuti iyo ay mari jireen Eritrea iyo Suudaan iyo halkaa ay mari jireen, dadka qaarna ay Itoobiya iyo ay mari jireen muxuu ahaa Suudaan iyo halkaa soo Suudaan iyo la sii mari jiray. Xaaladdu marba mid bay, marba labay ahayd. Mar Liibiya, mar dhexaa jirtay oo 2014-kii oo dadku inta diyaarad ka raacaan Muqdisho ama Boosaaso ama dee meelaha inta ka soo raacaan ay dhowr diyaaradood kala bedeshaan. Lagaba yaabo inuu Boosaaso ka soo raacay Muqdisho, Kenya, Kenya, Etoobiya, Etoobiya, Suudaan. Suudaan markuu tagona magafihuu gacanta u galo oo 2014-kii iyo 13-kii kadibna uu saxaraha sii maro, kadibna aa maqashid qofkii Liibiya jooga. Marna waa markii awrta magafayaasha awrtaa la yidhaahdaayo reer guuraagaa la iska daba raaci jiray. Marka dhowr bilood baa la sii socon jiray. Saaxiibkaa xilligaas ku soo aaday, gabadhii wiil afraad bay dhashay, iyadaana haysata. Umusha markay ka baxdayba shaqadeedii bay horay ka gashay oo toos bay u shaqo bilowday. Umushii iyadoo ka baxday hal qof uu ugu gororinayaa ma jiro. Kii walaalkiis ahaa oo Maraykanka galay muddaa laga warwaayay. Xarfaantaani warkooda waa hayaan, laakiin xariifkaani telefoonna ma leh, meel lagala soo xiriira ma leh. Markuu yidhaahdo hebelmeeyeyna waxaaba loogu sheekeeyaa ninkii gabadhiina waa furay, badduuna galay. Macnaha baddii gabadhii waa laga furayoo hee badduu galay. Macalaa waxa saa ugu sheekeeya kii walaalkiis ahaa oo fiicnaan jiray baa xataa sheekadii saa markaa ugu sheekay. Gurigaasoo dhan saasaa laga sheegay. Isaga laftigiisa inkastoo muddo aamusnaa intii dee dabcan wax isugu toostoosayeen, markii dambe sheeko markuu bilaabayna waaba tan la yidhi war ninkaasi daruurihii daruuraha hilaaciyo baa u baxaysaa la yidhi, halkaasay uga baxaysaa. Ninkii bimacnaa daroogadiis buu ku noqday baa la leeyahay. Xariifkaani tag dhowr bilood buu sii maqan yahay. Gabadhaani umushay wiil bay dhashay, iyadaa umul iyadoo awxeedii dubata. Ninkii si kasta ha ahaadee Liibiya iyo mar kale iyo hadal cid kale muu soo wicin. Wuxuu soo wacay gabadha aabaheed oo uu telefoonkiisa yaqaanay buu soo wacay. Adeerow see tahay, ma fiican tahay? Heblaayo lambarkaa hayga soo wacday. Intaasuu ku yidhi. War ma nooshahay, ma caafimaad qabtaa? Haa, khalaas. Adugu odaygii beriga geela qaatay, xumaan badan uma hayo. Afarta wiil gurigiisay joogaan oo ciyaarayaan, wuu arkaayo dankama laha, korintoodu ka qayb qaataa odaygu. Isagu waa nin nasabad iyo sharaf leh, reerkan kale qurmay xoogaa dhaqaalaha inta heleen tadhahay oo ku qooqay nimcada Ilaahay siiyey maaha dee. Waa nin sharaf iyo qiimo garanaya. Weliba dhowr jeer buu odaygu wuxuu u tegay midkan jooga bakhaarka jooga oo ninkaa walaalkiisa. Kiina wuxuu yidhi ninkii aan garabka ku ahaayo dee ii hadli jiray iga teg, ana keligay anigaa lay faquuqayaa sida ninkaa haddaan. Waana beentiis, waa ninka reerka dhan gacanta ku haya. Isaguna xumaanta hooyadiis iyo aabihiis ku raacay. Gabadhii buu wuxuu yidhi lambarkaas ka wac. Gabadhii buu la hadlay yidhi baaba'ay, ma nooli, ma nooli, wixii soo dir. Halkaasay waxay bilowday inay shilimaadkii ay isku dartay. Marka waxay samaysaa waa qof diric ah, xoogaagii u ururaba dhiga yaro fasgees ay ku gadataa. Dhegihii bay sii beddeshaa oo qiimuhuna waa ka dhacaa, lacag kalena waa ku dartaayo kuwa ka sii qaalisan bay gadataa. Marba waa sii beddeshaa, silis yar bay gadataa. Saasay dahab ku leedahay. Sambuusleydeedii bay dahab ka samaysay oo dahab bay haysataa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa qof nimcaysan.
Waxba yaanan sheeke idinku daalinay. Maalinkii dambe ninkii waa dhaqaajiyey, Yurub buu horay ka galay, dalaq